Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid tobanka dambe ee Ramadaan ku dadaala si aanu inta kale u dadaalin. Macnaha dadaalka uu tobankan bixiyo ayaa ka badnaa ka inta kale Ramadaan uu ku bixiyo, waayo tobankani waa tobankii ugu mudnaa bisha Ramadaan. Waxaa ku dhex jira habeen qiimo badan oo la yidhaha Leylatu lqadri. Waa habeenkuu Ilaahay qur'aankiisa soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu qur'aankiisa sharafta badan soo dejiyey habeenkaa sharafta iyo qiimaha badan ee la yidhaha leylatu lqadri. Ilaahay isagoo arrinkiisa weynaynaya waxa uu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiye Nebi Muxamedow waxa uu yahay habeenkaa leylatu lqadri? Waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxay su'aasha iyo istifhaamta macnaheedu u yahay waa tafkhiim iyo tacdiim, weynayn arrinkeeda la weynaynayo. Ilaahay waxa uu idhi: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badan ee leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Taa macnaheedu waxa uu yahay habeenkaa cibaadada la sameeyo ee khayr iyo qiyaam iyo duco iyo dikri iyo taacaad kala duwan, habeenkaa qofka Alla waafajiyaa cibaadada u sameeyaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin cibaadaduu samaynayey. Allahu akbar! 1000 bilood intay leeg tahay? Waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Ummadda Nebi Muxamedba wax intaa gaadhaa waa yar yahay, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waxaa Nebi Moxamed uu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: cumriga ummaddayda la siiyey wuxuu u dhaxeeyaa 60 ilaa 70. Waxa yar inta ka gudubtee ka tallaabta, way yar tahay. Cumrulghaalibka ummadda Nebi Moxamed waa 60-ka ilaa 70-ka. Bal ka waran 83 sannadood iyo siyaado oo wax gaadhaaba uu yar yahay, camalkii la samayn lahaa, ajarkii iyo abaalka aad ka heli lahayd ayaa habeenkaa keliya aad ka helaysaa. Qadar intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Sharaf intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Wax la qiyaasi karoo la suuraysan karo waa ka wen yahay. Sidaa darteed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabada ugu bushaareeyo bishan Ramadaan bilashadeeda ayaa waxa uu ku odhan jiray: fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa bishaa Ramadaan ku dhex jira habeen cibaadada la sameeyaa ka mudan tahay oo ka khayr badan tahay cibaadadii 1000 bilood la samayn lahaa. Nebigu waxa uu yidhi: man xurima khayruhaa faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka la seejiyee ka qadaa, Alla ilahe kaasi waa ku khayr iyo wanaag ka qaday oo la seejiyey wax weyn. Walaalayaal, ayuha almushamiruun, yaa cibaad Allah, waa habeenadii guntiga dhiisha laysaga dhigi lahaa cibaadada, waa habeenadii dhexda la xidhan lahaa ee la istaagi lahaa, waa habeenadii qur'aanka guntiga waxa weeyaan loo giijisan lahaa, waa habeenadii hurdada laga haajiri lahaa ee cibaado lagu camiri lahaa siday u dhan tahay.
Habeenkaasi bisha Ramadaan waa ku jiraa, waa lagu hubaa, lama rafcin oo meesha lagama saarin, laakiin habeenka uu yahay baa nebiga marka hore inta loo sheegay la ilowsiiyey. Wuxuu rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu si gaara u dhiirigeliyey in leylatulqadriga laga raadiyo tobanka dambe, taxaruu leylat alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan.
Leylatulqadriga ka raadiya buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, oo ku dadaala 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxaa kaloo uhi taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhiri min Ramadaan. Toddobada Ramadaan u dambeeyana nebigu si gaara ayuu dhiirigeliyey. Habeenada witrigaa si gaara buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu uhi taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka baadi doona oo ku dadaala inaad ka heshaan habeenada tiradoodu kala dhiman tahay 10-ka dambe ee Ramadaan ka mida. Leylatulqadrigu habeenadaa waa noqon karaa, waa kuwa loogu rajo badan yahay, habeen tiradiisu buuxdona waa noqon karaa. Inta badanna waxaa dhacda in laysku khilaafo Ramadaan bilowgeeda, taana waxaa ka dhasha in habeenada witrigaa lagu kala duwanaado. Waxaa kaloo iyadana aan la garanahayn Ramadaan ma waxa ay ku dhammaanaysaa 29 mise 30 bay ku dhammaanaysaa. Markaasuu nebigu yeeli jiray calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo dadka khayrka jeclaa, 10-ka dambaba qofka muslimka ahi waa inuu wada dadaalo. 20-kii hore isagoo dadaalayey, haddana dadaalka 10-ka dambe uu dadaalay waa inuu sii siyaadiyo. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashr axya alleyl, shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. 10-ka dambe ee Ramadaan markay bilaabmaan, nebigu guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, dumar iyo waxaa waa ka fogaan jiray, salaatuleyl iyo cibaadadu habeenkii ku noolayn jiray, dadkiisana salaada iyo cibaadada iyo khayrka ayuu u kicin jiray fursadda qaaliga ah si ay uga faa'idaystaan. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam isagu iskuma koobi jirin. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam 10-ka oo dhan inuu wada dadaali jiray ayay Caaisha radia allahu canha ay tilmaamaysaa. Maxaa lagu dadaalayaa ee la samaynayaa ama la qabanayaa 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya? Waxaa la qabanayaa marka koowaad in lagu dadaalo tukashada, oo salaaddii faralka ahayd qofku uu ilaaliyo, kadibna salaatuleylka, salaada faralka marka laga yimaado salaada u qiimo badana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ramadaan la tukado si guud buu u dhiirigeliyey. Leylatulqadriga oo habeenka aynu raadinay 10-ka dambe aynu ka dhex baadhaynana, rasuulku si gaara buu u dhiirigeliyey in salaatuleylka lagu tukado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukada isagoo rumaysan habeenkaa jiritaankiisa in la tukadaa inay sharci tahay oo Ilaahay jideeyey, wuxuu Ilaahay ballan qaaday in lagu helayo salaada, Ilaahayna wax kaga doonayo oo Ilaahay ajar kaga dalbaya, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Marka salaadaas ayaa lagu dadaalayaa, oo habeenkaasi qofka waa inaanu dhaafin isagoon salaatuleyl tukan, ha yaraato ama ha badnaato. Mar kastoo qofka uu badsadana khayrka iyo wanaagga ayaa u badanaya. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa ducada, oo Caaisha radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: haddaan garto leylatulqadrigu habeenka uu yahay maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu baray ducada: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilahu mid cafis iyo dhaafis badan baa tahay, cafwigana waad jeceshahay. Ilaahay addoomahaabuu ku dhiirigeliyey: falyacfuu walyasfaxuu faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay addoomihiisa inay cafiyaan oo cidda ku khaldanta ee ku gafta ay cafiyaan buu dhiirigeliyey. Taasina waxay tusinaysaa cafiska inuu jecel yahay. Magaciisuna waa alcafuwu, sifadiisuna waa inuu addoomaha uu cafiyo, khaladaadkiiyo dembiyadii gafka ay galaan uu ka dhaafo. Facfu canii, Ilaahay oo addoonkaagii baan ahay, dembigayga iyo khaladkaygu waa badan yahay, gaabintaydu tiro iyo qiyaas ma leh, Ilaahay waxaan kaa dalbayaa inaad i cafiso. Ducadaasuu nebigu calayh salatu salaam si gaara Caisha u baray. Guud ahaan habeenkaa ducada in lagu dadaalo xadiidka ka faa'idaysanaynaa, si gaarana ducadaasi in lagu dadaalo. Qofku cafiska Ilaahay hadduu helo oo culayska dembiyada Ilaahay uu ka dejiyo, dhab ahaan waa qof guulaystay weeye. Waxaa kaloo leylatulqadriga lagu dadaalayaa ictikaafka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaan fii aakhiri xayaati, noloshiisa markaa aakhirkeedii uu ictikaafi jiray. Saasoo kale saxaabadiisu nebiga dabadeena khulafadii iyo dumarkii nebiga iyo ictikaafi jireen. Oo waa inuu qofku cibaadada u go'o. Qofka masaajid galay, gurigiisu masaajidkiisa uu noqday, masaajidkii markaa seexanaya, cuntadii halkaa loogu keenayo, aan u baxahayn suuq iyo meel kala toona, qof cibaadadii u tafaruqay buu noqonayaa. Habeenada qaaliga ah oo habeenka leylatulqadri uu ku dhex jirana qof ka faa'iidaystay oo cibaado, salaad iyo dikri, duco iyo qur'aan akhris qof kaga faa'idaystay buu noqonaya. Leylatulqadriga waa laynaga qariyey si aynaan isu dhigan oo aynu u dadaallo.
Si Ilaahay addoomihiisa u imtixaamo oo kuwa dadaalaya ee guulaysanaya kuwa kale Ilaahay subxana wa tacaala uu kala saaro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa guulaysta ee habeenkaasina gaadha inuu inaga dhigo, Rabbina inuu ina waafajiyo wax sabab u noqdaa habeenkaasi in aynu Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaano oo raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisana aynu helno. Calaamadaha jira iyo waxyaabaha habeenkaa dhacaya oo rasuulku ka warramay. Habeenka waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah in shayaadiinta la xidho guud ahaanba Ramadaan iyadoo la xidho, sidaasoo kale in malaa'igta u tirada badani ay dhulka yimaadaan habeenkaa. Calaamadaha nebigu sheegay waxaa ka mid ah qoraxdu inay soo baxdo iyadoo aan fallaadha lahayn oo casuus loo sida dayaxa oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah habeenkaasi jawi ahaan habeen dhexdhexaada inuu noqdo. Taana waxaa lagu halbeegaya, lagu qiyaasayaa qof waliba meesha uu joogo. Waxaynu ognahay adduunyadu meelo kulul iyo meelo qabow iyo meelo dhexdhexaada intaba way leedahay. Marka meesha loo eego jawigu waa inuu jawi dhexdhexaada noqdo. Calaamadahana inta badan waxaa la arkaa markuu habeenkaasi uu tago oo qofkii muslimkaa inay faraxto geliso, rajo gelisa mooyaane wax kaloo ay u kordhinaysaa ma jirto. Dee fursaddii way tagtayba. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu habeenkaas dadaalkiisa isugu geeyo, guntiga dhiisha uu iskaga dhigo. Mar haddii calaamaduhuna ay yihiin calaamado badanaaba la arkayo, marka habeenkaasi uu tago u dhaafo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa habeenkaa Ilaahay isu taagaya, Ilaahay u tukanaya, Rabbi caabudaya, baryaya, Qur'aan akhrisanaya, ducaysanaya, sadaqada ku dadaalaya iyo inay wax la baxaan oo Ilahay ay ugu dhowaadaan. Ilahay baynu jannadiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisana ka magan gelaynaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Nabigu sala allahu alayh wasalam, Caaisha umu lmu'miniin waxay weydiisay Leylat lqadri, haddii Ilaahay i waafajiyo inaan ogaado maxaan dhahaa? Nabigu ducuu baray sala allahu calayhi wasalam: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafw facfu cani. Ilaahow, waxaad magacaagu yahay alcafuw, waxaad ku tilmaaman tahay inaad cafido addoommadaada. Alcafuw, waxaad jeceshahay inaad cafido addoommadaada. Ilaahu i cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo subxaanahu wa tacaala oo dembigaad gashay Ilaahay kaa cafiyo, waa guulaysatay, waa la hubaa inaad guulaysatay. Cafwigana asbaab lagu helaa jirta oo Ilaahay inuu ku cafiya baryaha waxaa lagu daraa asbaab kale, addoommadan layska cafiya. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka wax kaa qaba, midka ku dhibay, kan ku xantay, kan xaqaaga qaba, midka aad dulmiga ka tirsanaya, iska cafi. Ilahay cafwigiisaa lagu helaa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, say isugu xirayn fiir. Ilaahu adigu waxaa tahay alcafuw, waxaadna jeceshahay cafwiga. Asagu inuu addoommada cafiyuu jeceliyahy, addoommadiisana wuxuu jecel yahay inay iyagu iscafiyaan. Markaase aa loogu tawasulaya labadaas oo laysku daray. Marka waxyaalaha fursadda looga faa'iidaysanaayo salaatuleylka ka gadaal ducada ka mid ah. Acmaashii kale oo saalixa ahayd, hadday tahay sadaqadii iyo hadday tahay siladii iyo qaraaba xiriirinta iyo hadday tahay dikrigii, intuba way ka fadli badan yihiin wakhti kale cibaado lala yimid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaas inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 biloodoon leylatulqadri ku jirin halkaas habeenaa ka khayr badan. Halka shilinood la baxdo habeenkan, $1, $2 ood habeenkan la baxdo, wuxuu ka khayr badan yahay $1 ood habeen kasta bixinaysid kunkaas bilood oo aan leylatulqadar ku jirin, haddii Ilaahay kaa aqbalo. Dadka fursadda yaqaanay marka habeenkii, ila leylatulqadri waa habeen, maalin ma aha. Habeenkii sadaqa hadduu la baxo waa furso khaasa. Wixii Alla ku siiyo, hadday cunto tahay iyo hadday calaf kale tahaba, inaad habeenkii wax la baxdo, Qur'aan aqrinka habeenkii badiso, ducada aad badiso, qiyaamuleylkuna isaguna geedka go'an waa inuu noqdaa, geedka go'an waa inuu noqdaa oo aad 10kaas beri aan fursaddu dhinacna kuu dhaafin.
Fadliga leylatulqadriga waxaa helaya cid kastoo habeenkaa leylatulqadriga dadaashay ayaa helaysa. Waxa lagu dadaalayaana waa camal oo dhan, camal wanaagsan oo dhan baa lagu dadaalaya. Camalkaa wanaagsanee lagu dadaalayaa qiyaam ha ahaado, Faralladii in la tukada ha ahaado, hadday tahay salaaddii maqrib, salaaddii cishe, salaaddii yacni markaa salaadaha in lala yimaado hadday tahay waxa weeye sunnayaasha lala imanayo ee qiyaamuleylku ka mid yahay. Qiyaamuleylkuna waa sii gaarnimo badan yahay. Habeenkaa qur'aan inaad akhrido oo markaa yacni qur'aanka aad u akhrido ku soo jeedo, iyo inaad qiyaamuleyl ku soo jeeddo ya oo qiraa'adii aad kuba dheerayso, waxaa afdala inaad qiyaamuleyl ku soo jeeddo, waayo qiyaamka akhas ku sii ah. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi. Ku kastoo kaca habeenka leylatulqadriga iimaanan waxtisaaban, iimaanu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo doonisuu ajar Ilaahay kaga doonayo daraaddeed u kacaa, waa loo dembi dhaafaa wixii dembiga ka hormaray. Lama odhan man qara'a leylata alqadri kada wa kada, qofka leylatulqadriga intaa iyo intaasoo qur'aana akhriya, intaasoo suuradood akhriya, intaasoo aayadood akhriya, intaasoo jis akhriya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Ma hayno. Qiyaamkaa si gaara loo sheegay. Qiraa'ada haddaad qiyaamka ku dheeraynayso, laa shaka inay afdal tahay oo fadlun calaa fadlin tahay, waana sida markaa afdalkee jiri jirtay. Ya ama waxa weeye qadar kooban oo qur'aanka aad ka taqaano ku celceli, ama markaa qur'aan badan oo kale ku akhribee. Qiyaamka in la dheereeyo oo qiyaamka la farabadiyo oo salaatuleylka la badiyo oo aad loo dheereeyo, yacni markaa ayaa fadliga badani ku jiraa, sidaas sii fadliga badan weeye. Laakiin camal kastoo khayra oo lala yimaado, hadday sadaqa tahay, hadday salaad tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday wardi tahay iyo dikri Ilahay aad xusayso, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, yacni waxa weeye hadday tahay duca, hadday tahay ducooyin, yaa khayr kastaad samayso waa soo geliyaan. Waxyaalaha lagu helaya inay ka mid tahay, waxayna ka dhigan tahay inaad markaa waxa weeye dhowr iyo 80 sano inaad samaynaysay camalkaasoo kale ka dhigan tahay. Ya 1000 bilood wixii la qabanayey ee khayraadka haddaad qabanaysay 1000 bilood, waxaa ka khayr badan halkaa habeen camalkaa la qabanayo lagu soo jeedo. Saas aawadeed cid kastoo khayraadka farabadsataa waa helaysaa fadliga caynkaasa, waa helaysaa fadliga caynkaasa, waa helaysaa. Marka in lagu dadaalo oo laga faa'iidaysto weeyaan.
Hadday tahay qur'aan akhris, hadday tahay dikrigaa nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam, hadday tahay sadaqad, khayr iyo wanaag in lagu camiro un ayaa la rabaa, oo qiyaam iyo masalan oo salaadii taraawiixda ahayd lala imanayo ama tahajudkii iyo waxa weeye khayr iyo wanaag in lagu camiro ayaa muhima, oo siiba ducada iyo qiyaamka habeenka ah. Maadaama nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka habeenka leylatulqadriga iimaan iyo ajardoon isla taaga ee markaa qiyaamka uu kula yimaada, Ilaahay dembigiisii tegay waa dhaafaya. Marka qiyaamka iyo dikriga mase allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, oo ay fiican tahay bishaba in la joogteeyo oo had iyo jeer carabkeenu markaa barto oo uu badsado, iyo wixii kale khayr iyo wanaag la samaynayo ayuunbaa lagu camiraya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxuu ahaa mid inala jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro dhammaantii. Waxyigii xaqii Ilaahay uu soo dhiibayna sala allahu calayhi wasalama dhammaantii waa ina soo gaadhsiiyey, sidii rabbigii faray baanu inoo soo gaadhsiiyey. Fadaaisha iyo khayraadka waaweyn ee uu inoo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu nabigeenu inoo tilmaamay, inoona caddeeyey in habeenka leylatulqadriga habeenka la yidhaha waa habeenka Ilaahay habeenada sanadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan leh, waa habeenka ugu fadli badan habeenada sanadka. Nebigu wuxuu uhi habeenkaas qofka ku camira cibaado, qiyaam iyo salaad Iyo tilaawat alqur'aan, iyo qur-aan akhrintii. Qofka ku camira buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay ka tahay iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay jala wacalaa rumaysan oo Rabbi maaragtay cibaadada u keli yeelaya, qof muslima oo mu'mina oo muwaxida ah, rumaysanna Ilaahay jala wacalaa wixii khayra ee uu ballan qaaday inuu Alla qaniya yahay oo siinaayo, waxtisaabanna u kaca, isagoo Ilaahay jala wacalaa wixii fadli iyo wanaag iyo khayr agtiisa yaalla qudaraynaya, oo Alle dartii qiyaamkaa iyo cibaadada habeenkaa uu ku camirayo u sameeya, oo aanay riyaa iyo istus iyo ismaqashiin midna ka ahayn. Waxau yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, qofka sidaas sameeya gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafaa wax allaale wixii dembi ahaa ee uu sameeyey ayaa loo dhaafaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli iyo khayr camiim oo aada iyo aada u weyn in Ilaahay jala wacalaa dembigaagii oo dhan uu dhaafo. Leylat lqadrina dee Ilaahay jala wacalaa waxa uu tilmaamay inay leylat lqadri khayru min alfi shahr, inay cibaado la sameeyo 1000 habeen, 1000 bilood, 1000 bilood cibaado la sameeyo oo aan leylatu qadri ku jirin inay cibaadadooda ka fadli badantay, inay cibaadadooda ka fadli badantay habeenkaa cibaadada la sameeyo ee iimaanan waxtisaaban loo sameeyo. Marka waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa inuu qofka muslimka ay ku dadaalo. Axaadiista saxiixaana nabigeena waxaa ka soo aroortay inuu nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam: man xurima khayruha faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa, khayrkeeda ka qada, habeenkaa khayrkiisa qofka ka qada ee laga qadiyo, waa mid maxruuma oo la qadiyey oo dhib iyo dhiilaba usoo hoyatay weeyaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo akhriya adduunba khasaaray. Habeenkaas, ayuha alikhwa, leylat lqadri, waxaa la isweydiin karaa ama qofku isweydiin karaa habeenka fadligaalihii waa habeenkee? Habeenkaasi wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu ku jiraa, siduu nabigeenu sheegay sala allahu alayh wasalam. Habeenkaasi nabigeena waa loo sheegay habeenka uu yahay ee uu 10-ka habeen ka yahay, hase yeeshee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii dambe waa la ilowsiiyey. Xikmad baana loo ilowsiiyeyo, waa si loo ogaado oo ay u kala baxaan qofkii dadaalayey ee cibaadada u dhira dhaansaday, guntiga dhisha ka dhigtay, iyo qofka seexday ee ay ku dhaaftay wax maalaa yacniya, si ay u kala caddaadaan, si ay u kala caddaadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan leylata alqadri. Nebigu wuxu uhi leylat lqadri waxaa ka baadhaan oo ka daydaydaan 10-ka dambe ee Ramadaan. Xadiiska Bukhaari wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fi taasicatin tabqa, markay 9 hadho oo habeenka 21aade. Waxa uu nebigu yihi fi khaamisatin tabqa, fi saabicatin tabqa, markay 7 hadho waa 23-ka. Fii khaamisatin tabqa, markay shani hadho waa habeenka 25aad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi habeenkaa waxaa ka daydaydaan 10-ka dambe ee Ramadaan, gaar ahaan habeenada tirada kala dhiman ee witriga ah, buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bni Cumar Khadaab, sida rasuulka sala allahu alayh wasalama uu ka wariyey ee sugan ee saxiixa ku sugan, nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Mar kale nebigu wuxu uhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at, ruyooyinkiini waxaan arkaa inay isku waafaqday maalmaha witriga ah ee bisha ka mid ahe. Waxa weeyaan waxa ku dadaashaan oo ka daydaydaan leylatulqadriga maalmaha habeenada kala dhiman, Habeenada kala dhiman ee bisha ka mida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed nebigu wuxu uhi: man kaana yataxaraha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Toddobada dambe waxa weeyaan aada uga sii dayday ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhaahdeen leylatulqadridu way guurguurtaa, habeenada ay ugu rajo badan tahayna waa habeenada tirada kala dhiman inay gasho ayay ugu rajo badan tahay. Marka habeenadaa witrigaa ha laga daydayo, yaan laysdhiganinoo habeen gaara loo malaynin. Sidaas ayaa macnaha axaadiistu uu noqonaya. Marka walaalayaal, habeenka aynu ku dadaalno. Xataa bacdu ahlilcilmi waxay dhahen waxaa dhici karta inay gasho habeenada tiradu isleeg tahay inay gasho. Marka sawaabka waxa weeye in leylatulqadridu ay gurguurto oo sanadba habeenay noqoto. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon inaanay 10-kaa cisho ama 10-kaa habeen inaanay kaa khasaarin oo aanad dayicin, si aad waxa weeyaan haddaad 10-kaa wada dadaasho inaad leylatulqadri haleeshay waa hubaal haahi. Marka waa in aada iyo aada u dadaalno, yaanuun loo malaynin habeenka 27aad oo keliya inay tahay, aada ha loogu dadaalo habeenkaasi. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Habeenada dunida korkeedana waxaa u fadli badan 10-ka habeen ee u dambeeya Ramadaan, maxaa yeelay waxaa ku jira leylat lqadr. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaan soo dejinay buu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala tobanka, yani maaragtay, qur-aanka waxaanu soo dejinay habeenka leylatulqadriga. Waxay ahlucilmigu idhahdeen jumlad isagoo ah oo isku duuban ayaa samaa dunyaha la keenay, markaasaa nabiga tartiib tartiib loogu soo dejiyey sal alla alay wasalam. Ilahay wuxuu tilmaamay habeenka inay ka fadli badan tahay 1000 bilood. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood buu habeenka leylatulqadriga camalka la sameeyaa ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood camal la sameeyo, habeenkaa camalka la sameeyaa ka khayr badan. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxay tahay, nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa la tusay cumriga ummaddiisa, waxaanuu nebigu arkay cumriga ummaddiisu inuu kooban yahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa wuxuu naqsigii iyo dhinaantii ku kamilay habeenkaa leylatulqadriga inuu siiyo Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ummaddiisa. 83 sannadood hadduu ruuxu 60 sano jiro, oo 60-kaa marka laga reebo intii dhalinyarnimada ama qaangaadhkiisa ka horeysay maalan, yacni waxa weeye intii kaleba leylatulqadriga uu waafaqaayey, oo min 83 sano iyo min 83 sano ay ahayd, sanad walba 83 sano camalkoodu la imanayay, waa kumanaan iyo kumanaan sannadood wey. Waa nicmatun cadiima liman wafaqaha Allahu subxaanah. Waa nicmo weyn, laakiin waa ciddii Ilaahay waafajiye subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed 10-ka dambe waa 10-ka u baahan inaynu isdabaqabatayno. Ruuxii camaladiisu wanaagsanaayeyna Ilaahay uu waafajiyey 20-kii hore inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, habeen iyo maalinba cibaado ku nooleeyaana, waa inuu labalaabaa sida nebiga calayh salaatu wasalaam ka sugnaatay. Oo ruuxii wax ka dayacmeenna waa inuu isdabaqabateeya. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi washukru lahu cala towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, habeenka leylatulqadriga waxaa ku sugan fadaa'il fara badan. Waxaa ka mida wanaagyada ku sugan habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa inta uu waagu baryaayo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr buu ilah yihi subxaana wa tacaala. Waa nabadgelyo ilaa waageedu uu baryaayo. Waxaa ka mida fadaaisheeda ma habeenkaa waxaa soo degta malaa'igta iyo malaku Jibriil calayhi salaam. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Ilaahay amarkiisay ku soo degaan malaa'igta iyo malaku Jibriil calayhi salaam. Jibriilna si gaara baa loo xusay fadliga uu leeyahay daraaddeed. Way soo degaan baa nabigu yihi, ayaa ilah yidhi subxaana wa tacaala, Malaa'igta iyo malaku Jibriil. Waxaa ka mida fadaaisha habeenka Leylatulqadriga, ducadu waa mustajaaba. Ruuxii Ilaahay waafajiye ducadiisu waa maqbuula weeye, haddaanu isagu la iman sababo kale oo ducadiisa loo kor qaadi waayo oo loo aqbali waayo. Habeenkani fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey. Leylatulqadrigu waa habeen mubaaraka weeye. Suuradda kale, Suuratu Qadrina, Ilaahay waaba ku xusay magaca Leylat alqadr, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylatulqadrigu waa habeen ee maalin maaha. Habeen weeye habeenada ka mida Ramadaan, waana laynaga qariyey. Xikmad baana ku jirta qarinta laynaga qariyey, si aynu u dadaalno dhammaan tobanka dambe. Cabdillahi bin Mascuud baa la weydiiye, wuxuu ihi: ninka sanadka o dhan dadaalaa dee wuu helayaa. Dee waa runtii, sanadka oo dhan haddaad dadaasho waad helaysaa. Maxaa yeelay sanadka o dhan unbuu ka mid yahay, Ramadaantuu ka sii mid yahay, tobanka dambe ku sii jiraa. Habeenada loogu rajada badan yahay waxa weeye habeenada tiradu kala dhiman tahay. Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Tobanka dambe ka daydaya baa nabigu uri sal ly slam. Fii tiscin tabqayn, markay sagaal hadhaan, markay toddoba hadho, markay shani hadho, yacni markay saddex hadho, marka habeen hadho. Waa toddoba, waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Culammadu waxay dhahdeen leylatulqadrigu ma habeenada witrigo quruu galaa mise uu guurguuraa oo shafciga iyo tirooyinka buurada ah ee buuxo dhamankaana waa geli karaa? Mee tirooyinka dhamankaana waa geli karaa, 22 ku noqon karaa, 3, 24 ku noqon karaa. Maxaa lagaa rabaa? Sidii nabiga calayh salaatu wasalaam, idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Tobanka dambe markuu soo galo, nabigu guntiguu adkaysan jiray, reerkiisa waa toosin jiray, habeenkiisana waa noolan jiray. Inaad tobanka dambe o dhan aad dadaasho waana caado aan wanaagsanayn, caadada dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo habeenada tiradu kala dhimantayna masaajidadu way buuxaan, habeenada tiradu buuxdayna masaajidadu way maran yihin. Waa hada kalad. Waxaa laga yaabaa xalay ood maqnayd inuu leylatulqadrigu ahaa oo aadada iska huruday. Marka inaad witriga uun beegsato oo witriguumaan soo toosayaa tidhaahdaa, waxay tusinaysaa inaanad muwafaq ahayn, qof la waafajiye khayrkii wanaag inaad ahayn. Haddii wanaag lagu waafajiyo tahay qof tawfiiq leh, tobanka habeenba waxa weye markaa tacmiir iyo waxa weye cibaada ayaad markaa ku camir lahayd. Ama masaajidka joog ama gurigaagaba ku tuko, waana tobanka habeenba noolaysaa. Leylatulqadriga habeenada loogu rajada badan yahay 27-ka ka mid ah. Saxaabada qaarkoodna 21-kaa bay sheegeen oo ay ku dhaarteen saxaabada qaarkood. Waxaanay u daliishadeen nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: waxaan u malaynayaa habeenkiinan inuu yahay leylatulqadrigii, habeen 21aad bay ahayd. Waxaa lay tusay anigoo subaxeedii ku sujuuday dhoobo iyo biyo baa nabigu yuri sal alay wasalam. Habeenkii 21aad baa roobku da'ay, subaxii baa markaa masaajidku daroorimeeyey. Markii salaaddii subax la tukaday, rasuulka sal alay waslam wejigiisa waxaa ku taalay dhoobo yidhahan saxaabadu. Saxaabada qaar baa habeenkaa qaatay, saxaabada qaar 27-ka, sida Ubay ibnu Kacab oo kale radia allahu canh. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa la isku waafaqay inay markaa tobanka dambeba la dadaalo, habeenada tiradu kala dhiman tahayba ha ugu rajo badnaadee. Sidaa daraaddeed habeenka leylatulqadriga waxaa ka mid a fadaa'ishiisa cibaadada lala yimaado habeenkaasi inuu Ilaahay ku tilmaamay inay ka khayr badan tahay cibaadada lala yimaado 83 sano iyo 4 bilood. Ruuxa habeenka leylatulqadriga Ilaahay waafajiyo waa la dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ahaa. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembih. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenka leylatulqadriga la waafajiyo ee kaca ee cibaadaysta isagoo Ilaahay rumaysan kuna ajri dalbaya, waa la dhaafaa dembigiisii wixii hormaray ee dembigiisa ahaa, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.